Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo uu Maraykanku ka aqbalay saldhigga iyo baadhitaanka macdanta naadirka. Kooxda ololaha madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa ay soo saareen warbixin aad u dheer, islamarkaasna ay ugu turjumayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dagaalka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Garan ayaa waxa uu ku dhow yahay in Baydhabo uu dagaal ka qarxo, islamarkaasna gacanka hadal uu ka dhaco. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo cabsi awgeed uu ka qabo ilaalada kacaanka sheegay in uu dardaarmo haddii la dilo, iyo ra-iisul wasaaraha dooxatada oo dhiman waayay, islamarkaasna markii shanaad muuqaal la soo duubaya farihiisa ayuu tirinayaa markan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Maraykanka waxaa laga soo saaray warbixin aad u dheer oo ay Somaliland dalabkeedii kaga hadlayaan ayay soo saareen Maraykanku. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump page-kiisa ololaha ee rasmiga ah iyo kooxdiisa dib u doorashada ee ololaha Donald Trump, doorkii horena sidoo kale u ololeynayay oo ku guulaystay in la doorto, waxa ay soo saareen warbixin aada u dheer oo ay kaga hadlayaan arrinta Somaliland iyo sidoo kale waxa ay uu ka damacsan yahay Donald Trump. Barnaamijkooda ku aadan Somaliland Maraykanku waa caddeeyeen. Kooxda ololaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay soo saareen warbixin aad u dheer, islamarkaasna u muuqata in ay ugu turjumayaan oo ay uga warbixinayaan madaxweynaha Maraykanka arrinta Somaliland. Waxa ay aqbaleen Maraykanku, waxa ay si toosa u aqbaleen dalabaadkii Somaliland ee ilaa iyo labada qodob isugu jiray. Somaliland bishii Febraayo, sida uu sheegay wasiirka markaasi madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ninka lagu magacaabo, waxa uu sheegay in markaasi ay u gudbinayaan Maraykanka oo ay ka rabaan laba dalab. Wasiirka madaxtooyada Somaliland xilligaasi waxa uu sheegay dalabaad ay ka mid yihiin in Maraykanka ay ku casuumeen saldhig ku yaala marinka muhiimka ah ee Berbera ee gacanka Cadmeed. Dalabka labaad ayaa waxa uu ahaa in Somaliland ay Maraykanka ku casuuntay sidoo kale oo ay isdhaafsadaan amaba ay u iibgeyso Maraykanku, ay u iibgeeyaan Maraykanka macdanta naadirka ah oo aadka u qaaliga ah, haddana geeska Afrika aadka looga baadi doono. Waa macdanaha dhanka markaasi tiknolojiyaddu xilligan aadka ugu xidhan tahay oo aanay ka maarmin, markaasi sida moobelada kuwa laga sameeyo iyo weliba qalabka difaaca oo ay ka mid yihiin diyaaradaha iyo guud ahaan qalabka difaaca. Labada arrimood oo markaas Somaliland ay rabtay in ay gogol xaadh ay ugu noqoto aqoonsi ay Maraykanka ka hesho amaba macaamil u dhigma in Maraykanka markaasi ay aqoonsi ka hesho ayay u soo jeedisay Somaliland. Hadda waxaa muuqata in uu Maraykanku aqbalay dalabaadkii Somaliland. Kooxda ololaha Donald Trumpna ay u sharaxayaan, Donald Trump ay u sharaxayaan amaba istiraatiijiyadeeda hadda ay uga warbixinayaan. Istiraatiijiyadda Somaliland iyo goobtaas ay leedahay ayay hadda uga warbixinayaan. Marka laga yimaado falanqayntooda, warbixin aada u dheer ayay markaas ay ka diyaariyeen arrintaas, dalabaadkaas iyada ah. Waxa ay sheegeen in Maraykanku hadda uu diyaar u yahay in uu heshiisyadaas saxeexo, bayska milatariga uu markaasi gudagalo, hadda wixii ka dambeeya uu gudagalo Maraykanku. Sidoo kalena macdanta naadirka ah jidkii markaasi lagu ansixin lahaa hadda ay kooxda Donald Trump ay gacanta ku hayaan. Arrimaha ay ka faalloodeen oo ay warbixinta ku dareen kooxda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa ka mid ah saldhigga Berbera. Saldhigga Berbera ayaa waxay ka bixiyeen faahfaahin Oo markaas faahfaahinta ay ugu sharaxayaan Trump in markaas muhiimadda ay leedahay saldhig uu Maraykanku ka helo magaalada Berbera. Waxa ay sheegeen saldhigga Berbera in uu Maraykanka u noqon doono goob markaasi saldhig military, base military oo istiraatiiji ah, la socodka badaha adduunkana lafdhabar u ah iyo ganacsiga. Sidoo kale waxa uu noqon doonaa, ayay yidhaahdeen, saldhigga military ee markaasi magaalada Berbera ay ka samaysan doonto dowladda Maraykanku, waxa uu noqon doonaa saldhig daabulitaanka iyo raritaanka badeecooyinka iyo ganacsiga isu socodkiisa markaasi lafdhabar u noqda. Waxa ay tusaale u soo qaateen saldhigga Berbera waxa uu noqon doonaa, ayay yidhaahdeen, saldhigga lagu magacaabo Cubeyd lagu magacaabo ee dalka Qatar ay Maraykanku ku leeyihiin oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dagaalkooda ayaa qarxay, xiisad ayaa cirka isku shareertay hal mar. Koonfur Galbeed xaaladeedu aad bay u xun tahay inuu dagaal ka qarxo. Baydhabo waxay ku dhowdahay inuu dagaal weyni ka qarxo gudaha magaalada Baydhabo. Dowladda dagaal ay dabada ka riixayso iyo markaasi culays ay saarayso Lafta Gareen ayaa waxaa buux dhaafiyey hareeraha iyo gudaha magaalada Baydhabo ciidamo loogu magac daray Badbaado Qaranta Koonfur Galbeed. Diinsoor iyo Buurhakaba iyo magaalooyin badan waxaa la wareegay wasiir ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Toddobaadyo ka horna gudaha magaalada Baydhabo uu dagaal ku dhex mari jiray. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta waa kala dhaqaaqeen, waa kala quusteen. Waxa ay xaaladdu ku dhowdahay in markaas uu dagaal ka qarxo gudaha magaalada Baydhabo ilaa iyo Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan dowladdu waxay ku diyaarinaysaa ciidamo ka dhan ah Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu taagan yahay hadalkii ugu cabsida badnaa ee markaas muujinaya awoodda Iiraan ay ku leedahay adduunka daafihiisa kala duwan ayuu jeediyey saacadihiina dhaafay. Donald Trump naftiisu u yaaban yahay. Warkii ugu dambeeyey warbaahinta u sheego waxa uu ahaa in markaas uu dardaarmayba. Trump waa dardaarmay. Trump waa dardaarmay. Waxa uu sheegay haddiiba ay noqoto tiisa oo la dilo oo ilaalada kacaanku ay ku guulaystaan in ay gudaha Maraykanka ay ku dilaan, in ay Maraykanku ka aarsadaan ayuu sheegay markuu dhinto oo ay dilaan ilaalada kacaanku. Waa qoray buu yidhi, dardaarankaygii waan qoray, wixii la yeeli lahaa haddii ay ilaalada kacaanku i dilaan, wixii ka dambeeya wixii ay Maraykanku Iiraan ka yeeli lahaayeen waan qoray, waan sheegay, waan duubay. Maraykanka CIA da ayaa gacanta ku haysa arrintaas, faylkaas isaga ah CIA da ayaa gacanta ku haysa. Waxay u dhowdahay in loo diyaariyey qorshe ay u diyaariyeen CIA da. Trump waxa uu taagan yahay haddiiba ilaalada kacaanku ay khaarajiyaan buu taagan yahay Trump, waa in Maraykanku uu baabi'iyo dalka Iiraan oo aanay iga dambaynin. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ra'iisul wasaarihii dooxatadu isaguna waa dhiman la'yahay, waa dhiman la'yahay, waa soo taagan yahay, waa ikan buu leeyahay, farihiisa ayuu tirinayaa. Muuqaal kale oo shaki weyn dhaliyey isla markaasna mar kale saxaafaddu ay ka daba qaadatay oo lagu sheegayo inuu yahay muuqaal gacanku samaysa amaba maskaxda macmalka ahi ay samaysay, aaladda garaadka macmalka ah, ayuu ninkii ra'iisul wasaarihii dooxatadu mar kale waxa uu ku soo sameeyey muuqaal isaga oo markaasi qaxwo iibsanaya amaba kafay ka iibsanaya makhaayad ku taalla markaas aagga uu degan yahay oo markaasi madaxtooyada dooxatadu ay ku taallo. Arrintani waxay muujinaysaa ninkaas isaga ah in mar hore la cunay amaba ugu yaraan waa sida warbixinihii ugu dambeeyey ay sheegeene dhulka hoostiisa markaasi gantaalaha lagu garaacay godadka dhulka hoostiisa ay ku dumeen, isla markaasna xaaladiisu ay serious tahay. Sababaha ugu waaweyn ee loo aaneeyey muuqaalku inuu yahay mid gacanku samaysa, koobka kafaygahi wuu buuxaa.
Gacantiisa ayuu ugu soo qaadayaa si fudud, ma daadanayo, ma daadanayo shaahu, ma daadanayo. Gacantiisa markuu soo qaado oo si fudud xaggan ugu qaado, haddana si fudud xaggan ugu qaado oo deg deg ah, oo qaabkii gacantu ay u qaadi lahayd koob maran oo kale uu u qaado. Haddana marka labaad ayaa waxa ay tahay oo muuqaalkaasi lagu sababeeyey inuu yahay gacan ku samays, in uu qurqurinayo shaaha, balse aanay waxba iska dhimayn oo uu meeshiisii joogo, isla markaasna xumbadiisii uu leeyahayba. Calaamadda saddexaad ayaa waxa ay tahay in calaamadda wejigiisa iyo markaasi jidhkiisa iftiinka ka muuqda uu yahay mid muujinaya in muuqaalka la qaaday goor habeennimo ah, halka meheradda iyo makhaayadda uu muuqaalka ku duubay amaba laga sameeyey gudaheeda iyo dariishaduhu ay muujinayaan xilli maalinnimo ah in ay tahay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.